War degdeg ah, daawadayaal: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku wajahnaa Xalane, gaar ahaan qeybta ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, ayay wararku sheegayaan in loo diiday inay gudaha Xalane galaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba kasoo horjeestay, islamarkaana hor istaagay gaadiidkii ay wateen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale, maxaa ka jira wararka sheegaya in sidoo kale Xasan Cali Khayre uu ku xayiran yahay gudaha xayndaabka Xalane, islamarkaana isagana loo diiday inuu bannaanka usoo baxo? Guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay magaalada Muqdisho maxaa iminka ka socda? Wararkii ugu dambeeyey ayaan, daawadayaal, muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku eegaynaa maxaa ka jira wararka sheegaya inay dowladdu lafteeda bilowday in ay yacni wasiiradii xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay bilaabeen inay qabsadaan baraha bulshada, islamarkaana caawa wasiiro badan ay gaareen hoteelo qaarkood ku yaala xayndaabka Xalane iyo sidoo kale hoteelada ugu waaweyn ee arrimaha siyaasadda inta badan siyaasiyiinta ay ku karkariyaan. Soo dhowaada. Haddaba Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Saciid Deni iyo Axmedoobe, maxuu ahaa qorshaha shirka ay damacsanaayeen? Maxay ka wada hadli lahaayeen? Wararkii ugu dambeeyey ayaan, daawadayaal, muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Akhyaaray, soo dhowaada. Marka hore, akhyaaray, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, halkaana aad kusoo biirtaan. Soo dhowaada. Haddaba warar deg deg ah oo hadda isoo gaaray waxay sheegayaan in shir deg deg ah uu ka socdo guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana madaxweyne Sheekh Shariif uu u yeeray warbaahinta si uu uga hadlo wixii ku dhacay, iyadoo wararku ay tilmaamayaan aagga eeraboorka ee loo yaqaano Madiina Gate in loo diiday, islamarkaana laga celiyey gaadiidkii iyo ciidankii ay wateen madaxweyne hore Sheekh Shariif iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble. Ilaa hadda lama oga ujeedada dhabta ah ee arrintan ka dambaysa, laakiin dhinaca kale waxay wararku tilmaamayaan in gudaha Xalana uu sidoo kale ku xayiran yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Xalay waxaa hotel ay markaa degan yihiin Axmedoobe iyo Saciid Deni oo ku yaala gudaha xayndaabka Xalane oo loo yaqaano The Airport ka dhacay kulan, islamarkaana si weyn loogu garbaashay dowladda. Waxyaabihii xalay kulankii dhacay looga hadlay waxaa sidoo kale ka mid ahaa inay Axmedoobe iyo Saciid Deni fariin toos ah u direen Villa Soomaaliya. Ragga xalay kulankan ka qayb galay ee imika la xayiray waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay ugu baaqay inuu talada dhexda dhigo. Wararku waxay tilmaamayaan inuu madaxweyne Sheekh Shariif u yeeray warbaahinta, islamarkaana uu hadda shir jaraa'id oo deg deg ah ay qabanayaan xisbiga Himilo Qaran ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxaana sidoo kale, sida ay xogtu tilmaamayso, ay lahaayeen kulan shir ah kaas oo ka dhici lahaa hoteelka ay Axmedoobe iyo Saciid Deni Muqdisho ka degan yihiin. Kulanka waxaa la sheegay inuu yahay midkii ugu horreeyey ee tan iyo markii ay Muqdisho yimaadeen ay golaha mustaqbalka jilba culustooda, maadaama uu Sheekh Shariif ka maqnaa, ay yeelan lahaayeen. Tallaabadan ayaana lagu tilmaamay mid lagu joojiyey kulankaas, islamarkaana Sheekh Shariif iyo Maxamed Xuseen Rooble ay imika dibadjoog ka yihiin goobta ay ku sugan yihiin Axmed Madoobe, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Haddaba shir jaraa'id ayay qabteen madaxdii la celiyey, iyagoo ka hadlaya waxa dhacay iyo sidoo kale in xitaa xasaanadii ay lahaayeen yacni lagu xushmeyn waayo. Tusaale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, marka laga soo tago inuu madaxweyne dalka soo maray yahay, islamarkaana xuquuqaadka madaxweyneyaasha kale ay leeyihiin uu leeyahay ee ammaankiisa, gaadiidkiisa iyo ciidamadiisa in si gaara loo sharfo ay tahay, sidoo kale waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo ka mid ah xildhibaanada wakhtigoodii la joogo, islamarkaana xasaanadda leh. Shirar jaraa'id ayay qabteen labada dhinac, iyagoo ka hadlay wixii caawa ka dhacay agagaaraha afaafka hore ee laga galo halka uu shirku ka dhacay. Haddaba daawadayaal, maxaa lagu tilmaami karaa waxa dhacay? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Dhinaca kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan rabaa inaan idinkula wadaago nabadoon Abaabul oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha Hawiye ayaa shir jaraa'id qabtay maanta, isugu yeeray warbaahinta. Nabadoon Abaabul wuxuu u jawaabay mucaaradkii xalay ku shiray hoteelka waa dabcan hoteelka The Airport ee Xalano ku dhex yaala.
Shirkan jaraa'id oo hadalhayn badan dhaliyey ayuuna qabtay, warbaahinta ayuu Nabadoon Abaabul isugu yeeray, islamarkaana uu la hadlay.
Raggii madaxale shirweyne ay qabsadeen. Shirweynaha aniga waxaan u qabaya inuu shirweyne Soomaaliyeed yahay, laakiin qabiilaa ka maqnaaya layidhi, Hawiye la yidhaah. Ninka ugu dheeraana lahayn, xildhibaanka ugu dheer iyo xildhibaanka ugu gaaban labadaba unukaa lahayn. Waxaan rabaa koo madaxweynuhu sharaxan iyo koo aan madaxweynuhu sharaxnaynba waa joogeen. Horta Hawiyahaas waxaan rabaa aniga inaan u tacsiyeeyo oon idhaah, haddii maas laydinka aqaani waayo, gurigiina inaad ka tagteen, ninkii mininkiisa ka tago maradiisa inuu ceshto kama roono. Wixii dani idin yidhi horta ana idinkaga tacsiyeyahayo, raallina ka ahaada. Waxaan rabaa nin odayahoo xalay soo faysana, nin la yidhaaho oo Cabdiqani la yidhaaho, xildhibaan waayo leeyiray, una dhasha beesha Cumar Maxamuud, adeerkiisna uu yahay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Aqligase kama raacin, danina dhalasho ka qaatay ee Cumar Maxamuud oo dhanba ku caasiyey. Isugana waa iska xaal sii haynaa. Wuxuu yiray Xamarow isuga joogow ka been sheegayaa. Waxaan rabaa nimankan Puntlandna waxayan uyuka qaban, daniyaa sabuurad ugu qora, waxayan uyuka qaban inayna Soomaali qaban. Waxaan rabaa waxaas xoogaa iimaan la-aan waaye. Puntlanday dalkayna yaa tihiin, dadkayna yaa tihiin, idinma diidanina, diidmada caloosha jirtood wadiin iska dhaafa. Xamar caalamkaa qirowhaayo, Soomaaliyaa qirowhayso, ammaankeeda waa loo jeedaa. Wadaad iska socdo wuxuu inkiri kara maahan. Marka kaambeynka yaan lagu dhex darin in Xamar nabadiisa wax laga sheego. Wasiirkan arkaya gaashaandhigga iyo ragow la jiraa soo dhaweyhayay Soomaaliya shirkeedahay u yimideen. Aniga inaan ku fogaado ma rabo, laakiin ninka Cumar Maxamuud xaggana waa looga dhibanaysaan maqlay, intana waa looga dhiban yahee, hees xasilsho. Waxaan rabaa Dani wuxuu iri dadka magaalada Muqdisho sheegahay. War dadka magaalada Muqdisho sheegaayey asagaba Garoobe Ciise Maxamuuda iskale, caasimadda Puntlandna waayo. War waxaan rabaa inuu dalkana meel u ogolaado dad, meelnuu dad u diido isku heli maayee. Caasimadda meel dhelahaa ahoo dowladda ay fadhidee, madaxtooyadan ou diidayo berrina inuu galow nooga talsho rabo, inuu iswaafajiyaa laga rabaa Danine. Waana mahadsantihiin. Warkana sideedaba waxaa nin oo musharaxa oo musharax madaxweyne rabo, madaxweyne ha diidin, taageerayaashiisana ha diidin. Adigaba saddex nimaad suuquu soo dirsataa, saddexda nina nin afgala ma jiryo. Lama nim ciddoodiioo maamul goboleed heshay caasi ku tahay, halkaana Cumar Maxamuudow u dhasha, laakiin ma rabyo. Marka magaalada Muqdisho wixii la gaarsiiyey xaloo dhagxa iyo laga sheega, anaa ka xaal marihaayo. Raggii madaxale shirweyney qabsadeen. Shirweynaha aniga waxaan u qabaya inuu shirweyne Soomaaliyeed yahay, laakiin qabiilaa ka maqnaaya layidhi, Hawiye la yidhaah. Ninka ugu dheeraana lahayn, xildhibaanka ugu dheer iyo xildhibaanka ugu gaaban labadaba unukaa lahayn. Waxaan rabaa koo madaxweynuhu sharaxan iyo koo aan madaxweynuhu sharaxnaynba waa joogeen. Horta Hawiyahaas waxaan rabaa aniga inaan u tacsiyeeyo oon idhaah, haddii maas laydinka aqaani waayo, gurigiina inaad ka tagteen, ninkii mininkiisa ka tago maradiisa inuu ceshto kama roono. Wixii dani idin yidhi horta ana idinkaga tacsiyeyahayo, raallina ka ahaada. Waxaan rabaa nin odayahoo xalay soo faysana, nin la yidhaaho oo Cabdiqani la yidhaaho, xildhibaan waayo leeyiray, una dhasha beesha Cumar Maxamuud, adeerkiisna uu yahay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Aqligase kama raacin, danina dhalasho ka qaatay ee Cumar Maxamuud oo dhanba ku caasiyey. Isaguna waa iska xaal sii haynaa. Wuxuu wiray Xamarow isuga joogow ka been sheegayaa. Waxaan rabaa nimankan Puntlandna waxayan uyuka qaban, daniyaa sabuurad ugu qora, waxayan uyuka qaban inayna Soomaali qaban. Waxaan rabaa waxaas xoogaa iimaan la-aan waaye. Puntlanday dalkayna yaa tihiin, dadkayna yaa tihiin, idinma diidanina. Diidmada caloosha jirtood wadiin iska dhaafa. Xamar caalamkaa qirowhaayo, Soomaaliyaa qirowhayso, ammaankeeda waa loo jeedaa. Wadaad iska socdo wuxuu inkiri kara maahan.